Alxamdu lilah wاhanaaءu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, uma ama bacd. Waa suurat lbaqara, aayadda 163 aan idhaahda 63. Qaala allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: wailaahukum, dad yahow ilaahiinu, ilaahun waaxid, waa ilaah keliya. Laa ilaaha ilaa huwa, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro isaga mooyaane. Huwa araxmaanu araxiim, waa ka naxariista ballaadhan ee adduunka gaal iyo islaamba gaadhsiiyey, raxiimka ah ee naxariistiisa aakhiro ku gooni yeelay awliyadiisa muuminiinta ah. Inna fii khalqi asamaawaati waalard, abuurka Ilaahay uu samooyinkii iyo dhulka uu abuuray, waاkhtilaafi alleyli waannahaar, iyo habeenka iyo maalinka isweydaarkooda, iyo walfulki doonidii, allatii taasoo tajrii fi lbaxr, badda la dhex maraysa ee la soconaysa badda dhexdeeda, bimaa yanfacu nnaas, dadka wax waxtaraya, wamaa anzala allaahu min asamaa, iyo wuxuu Ilaahay xagga sare ka soo dejiyey oo min maa'in biyo ah, fa axyaa bihi alarda, dhulkiibuu Ilaahay biyaha ku nooleeyey, bacda mowtihaa, dhulku intuu dhintay kadib. Wa batha fiihaa, Ilaahay wuxuu ku faafiyey dhulka dhexdiisa uu ku abuuruu ku fidiyey, min kulli daabbatin, xayawaan oo dhan, wa tasriifi riyaax, iyo dabaylaha isbedelaya ee isgedgediyaya kolba dhan ka imanaya, wasaxaabi almusakhar, iyo daruurta la dhigay bayna asamaa'i waalard, cirkiiyo dhulka dhexdooda. Intaasoo isdaba yaalla waxaa ku sugan la aayaatin, calaamo weyn, calaamooyin waaweyn, liqowmin yacqiluun, dadkii caqli leh ayaa aayado waaweyn oo Ilaahay garansiiya ayaa dadku ka faa'iidaysan karaan arrimahaas oo dhan. Marka ismu inna ayaa mu'akhar ah, macnaheedu waxa weeye ina la aayaatin, ina aayaatin fii khalqi asamaawaati waalard, aayadaha la yaab kalaa ku sugan samooyinkiiyo intaa la raaciyeyba. Wuxuu Ilaahay xusay halkan subxaana wa tacaala, cid kastaabaha iska hadasha eh ilaaha xaqa ah ee ilaahnimo mutaystay ee cibaado xaq u leh inuu keligii yahay. Wa ilaahukum ilaahun waaxid. Markuu Ilaahay la hadlayuu leeya wa ilaahukum, waa cid walba, kula almakhluuqaat, jinka, insiga, malaa'igta iyo intii ka soo hadhayba, ilaahiinu ka macbuudkaa wey. Ilaah waa macbuudka. Marka uluuhiyada alleh oo aynu Ilaahay yahay ka cibaado leh tay diidayin dadku waa taa. Qaar badan baa rubuubiyada ogol inuu rabbiyuu abuuray, laakiin kule rabbigu keligii maaha, rabbiga waa la raacsan yahi, waa lagu lifaaqan yahay. Wuu sii adkeeye Ilaahay: laa ilaaha ilaa huwa, laa macbuuda bixaqin fii hada alwujuudi ilaa huwa. Haddii saxiixa baa nebigu wuxuu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam aayaddan iyo suuratu Alicimraan bilowgeeda inuu ku jiro ismu ullaahi alacdam aladii idaa duciya bihi ajaab. Aliflaamim, allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum. Marka halkay wadaagayaan waa laa ilaaha ilaa huwa, oo laga yaabaa inuu markaa ereygaa yahay bay leeyahay towxiidkaa. Towxiidkood badisood ku celceliso waa magacii Ilaahay weynaa qaaliga ahaa. Naxariistiisu waa caam iyo khaas labadaba. Adduunkan cid waliba way hesho, gaalkiiba waa kaa ka qadi waaye, laakiin aakhire Ilaahay wuxu uhi: wa kaana bilmu'miniina raxiima, keligood buu ku gooni yeelayaa mu'miniinta naxariista aakhiro faraha badan. Rabbi wuxuu xusay subxaana wa tacaala ilaahnimadaa isagu uu leeyahay, oo inuu cibaado xaq keligii u leeyahay oo aan cidi ku lamaanayn, oo addoonku markuu caabudayo inuu Ilaahay keligii caabudo. Arrintaasi daliil bay leedahay.
Daliilaan cidiba diidi karin bay leedahay, oo daliilada qaarkood dadku way ku murmaan, hebel baa le iyo ilaahaygaale iyo waxaasaa la idhaha, laakiin hadihi aladila, daliiladani waa daliilo aan cidi qabsan karin. Namruud baa isxariifiyo oo yidhi, de aniga laftigaygaa wax nooleeya waxna dila. Waa kii Nebi Ibraahim ku fashiliyey qoraxda. Qoraxdu xaggan ay timaada, bal yaro kala wareeji buu, fabuhita aladii kafar. Waa dhinac kale kolka laga eego daliiladani cid walba way u muuqdaan. Hadihi aladila mushaahada bixaasati albasar, ishaa lagu arkaya, ka miyiga jooga, ka magaalada jooga, ka falakiga, meerayaasha, mid waliba wuu arkaya. Waa adilo la yaab badan, waa adilo u baahan akhrin sida kanaynu u akhriyayno kitaabkan oo kale. Tusama alaayaat alkowniya, waa kaa Ilaahay la aayaat buu bixiyey, waa aayado akhrin u baahan. Naqra'uhaa min safaxaati hada alkown, caalamkan laftiisa ka dhigan kitaab xaashihiisu kala baxsan yihiin oo aayadihiisa la akhriyayo. Aayadahaasina markaa Ilaahay waaxidnimadiisa iyo awooddiisa iyo kelinimadiisay daliil u yihiin. 10 aayadoodba markaa halkan Ilahay uu isdabageliyay aayaddan keliya. Waa samadii iyo dhulkii, mid waliba dee Ilaahay baa abuuray, yaa sheegan kara dee? Bal dowladda horu martay ama ninka dhugdhugla ah ama saynis yaqaane odhanaya labada anaa farsameeyey, dee la soo heli maayo. Dadka had iyo jeer daraaseeyaana cajaa'ibkay leeyihiin unbay ka warramaan, wax kaley ku kordhiyeen ma sheegaan. Annagaa intaa ku yaro darna cidina ma tidhaa. Abuurkooda waa abuur la yaab badan oo cidda ku takhasustee had iyo jeer sii baxsidaaba la yaabunbay ka soo kordhin. Habeenkiiyo maalinkaa iswadaarkooda laftiisa, wadaarka qudhiisa ayaa aayada iskuma mid ah haddee habeenkiiyo maalintii. Kani wuu cad yahay oo waa maalinkii, kanina wuu madow yahay. Kani qorax buu leeyahay, kanina dayax buu leeyahay. Mararka qaarkood habeenkaa dheeraada, marna habeenkaa gaabta oo maalinka ayaa dheeraada. Isweydaar bay leeyihiinoo kolla kanaa imanaya, kolla ka kalaa imanaya, iyada oo wax isbeddelay aanu imanayn. Siduu Ilaahay markuu ina abuuray aynu ku nimin ayuunbay ku socdaan meerayaashu. Dee haddii makhluuqa farsamadiisa ay tahay, beri hore ayay isku dhici lahaayeen, waxbaa kala kici lahaa. Maalinkiibaa maanta dib dhacay, sida loo yidhaha dayuuraddiibaa dib dhacday iyo gaadhigii waa la waayey maanta, taasaa iman lahayd. Arrima kuwana waxay noo qaban lahay bani aadamka. Sidaasaa midina wakhtigiisa kama habsaamaya, mid waliba wakhtigiisu ilaashanaya. Ikhtilaafu leyli wannahaar, dabeecad gaaru mid waliba leeyahy, mid walba sidiisaynu ugu baahanay. Makhluuqaadka aad arkayso mid habeenkii ka maarmaya, mid maalinkii ka maarmo ma jiro. Habeenkiina waxbaynu uga baahannahay oo nasashada iyo hurdada iyo baynu ugu baahannahay. Maalinkiina soo jeedkii la shaqaysanaya, macaashkiisii iyo qoraxdiisii iyo tamartii laga helay baynu ugu baahannahay. Xataa alxayawaanaat, dadka daraaseeyaa waxay xusaan qayb baa habeenkii tamarisa, qaybina maalinkii bay tamarisaa oo intifaacsataa ee ka faa'iidaysataa. Waxba kusii dheeraan mayne eh. Waalfulki alatii tajri fi lbaxri bimaa yanfacu nnaas. Alfulk waa doonyo, baddii bay saa u hadaafayaan, badday hadaafayaan, waxay la socdaan iskama socdaane bani aadamka waxa anfaca. Caalamku iminka waxa dagaalku badu u socdaa iminka, badaha la isku haystaa. Waxaa meesheennan lagu leeyahay burcadbadeed baa gashay, caantayn muu gelin. Afarta inan waa la soo gujiyo, waxaa la si aan u nimaadno idinku meesha qoryo la warwareega, xarbulbixaar baa ka socda. Adigaa arkaya Baabulmandabka agteenna ah, cid taaban kartaa ma jiro. Nimanka ka ceesha ee intaa kolba dhan u maraya ayaa doonaya halkaa inay ka ilaashadaan. Marka waxyaabaha la isku haysto adduunyada ayaa ay ka mid yihiin bixaarku, nafcigiisana rag baa arkayoo dee ka dheefay dhan walba. Iyo wuxuu Ilaahay ka soo dejiyey xagga kore oo biyo ah, oo innaga saa u eegayna biyihii roobkii sugayna, arrin kaleba ma haynaba. Cid bukhaar iyo booyad soo afuufta oo bacrimiso daruuraha oo wax ka soo shubta ilaa hadda lama hayo. Mid awood sheegtay iyo mid itaal daran isku meel baa la taagan yahay, Ilaahay unbaa marti loo yahay. Fa axyaa bihi alarda bacda mowtiha, biyihii buu soo shubay, dhulku geeri buu ahaa, wuu ku soo nooleeyey. Qof dhintuun buu la mid yahay dhulku.
Dhulku marka uu had iyo jeer yahay meel abaara oo omosa oo busahoo siigadu ay duulayso, qof dhintay iga dheh, meeshii unbaad soo maraysaayo geeda aanad aqoon iyo barwaaqo aanad aqoon baad ku arkaysa. Marka waxay daliil u tahay inuu Ilaahay dadka soo noolayn doono. Waa arrin kale isna. Dhulka sii eegoo, wabatha fiiha min kulli daaba, xayawaan oo dhan ayuu Ilaahay ku faafiyey, nooc walba leh. Fii caalami alxayawaanaati waalghaabaat, markaad xayawaanka iyo noocyadooda iyo siday isu dhalaan iyo naxariistooda iyo siday isu difaacaan iyo waxaa markaad daba gashana, awoodda Ilaahay unbaad aada u sii arkaysa. Acdaa kula shayin khalqahu uma hadaa, shay walba abuurkii ku munaasib ahaa buu siiyey xayawaanada aad arkayso. Markaasuu ku hanuuniyey siduu ubadkiisa u korsan lahaa iyo siduu u kulmi lahaa iyo siduu aqalkiisa u dhisan lahaa iyo siduu arsaaqadda u doonan lahaa iyo siduu isu difaaci lahaa. Likulli daaba. Waad sii eegtayo, wa tasriif riyaaxi, dabaylihii baa isbedelayo, saa isu laba rogaya, midiba waxbay la socotaa. Mid baa markay soo dhacdo daruuruu isu soo ururaya biidn illaah. Mid baa marka ay waa fooraha foore, ninkii kaliisha joogay wuxu uhi walle foorow, maa dadaal yarayna daruuraad soo qaadaabaad weyday. Fooro ma foora caantaynaya, foor fooru waa dabaysha halkaa ka soo dhacdee, maa dadaal yaraynoo maalmahanba waad dhacaysee, laakiin daruuraad soo qaadaabaad weyday. Midna bari kasii ba yidhahdaan reer miyiga, markay soo dhacdo xooluhuba way kala daadanayaan. Ilaahay qudradiisa, mid baa la wada duryayaa, mid baa neecaw ahoo markay soo dhacdo xareeddii aad ka urinaysa. Kullu daalika yaa haya Ilaahay subxaana wa tacaala. Markaasa haddana dee 800 oo kilomitir bay qaadaabaa la idhaha siidhka dabaylaha aad arkaysa, oo intay ubaxa halkan ka qaado ayay beeraha ku riminaysaa 800 oo jira masaafo dhan. Daadkaa qaadaya oo dabaylihiibaa qaadaya. Kullu daalik waa awoodo Ilaahay. Wa tasriif iriyaax, qaar baa awliyada loogu hiliya, qaar baa cadowga lagu hiliya, lagu halaagaa. Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa huwa. Alriixu waalriyaax, Qur'aanka kariimka markaad eegto, riixna wuxuu u badan yahay dabayluhu Ilaahay wax ku halaago markuu keli yahay mufrad, markuu jamac yahayna waa dabaylaha naxariista. Waاsaxaabi almusakhari bayna alsamaa'i waalard, waa daruuro Ilaahay uu dhigay cirkiiyo dhulka dhexdooda. Bash odhan mayso oo iska soo butaaci mayso oo meeshay doonto kuma dhacayso, waad dul maraysaa, waad hoos maraysaa, halkeedaasay taagantay. Markuu Ilaahay maraqa ka furu irmaaneeyo ayuunbay soo daadanaysa. Marka shimbiraha hawada maraya iyo dabaylaha daruuraha hawada taagan iyo wixii markaa dadku ay arkayeen bay ahaayeen, laakiin wax ka sii waaweyn baaba imika halkii maraya oo dee baashan weyne aynu fuulle ee la yidhaha dayuuradda dadka. Laakiin haddii wakhtigaa loo sheegi lahaa, qaar badan baa laga yaabaa inay gaaloobiba lahaayeen. Wax 600 oo qof ama tuulo dhan qaadi karaa halkaa iska maraya haddii la odhan lahaa, qaar badan baa la yaabi lahaa oo odhan lahaa taasi xaggay jirtaaba, waxaa la sheegaya wax jiraba ma ahe. Waalkhayla waalbigaala waalxamiira litarkabuuha waziina wayakhluqu maa laa taclamuun, halkaasuu Ilaahay ku reebay. Waxaan idin siiyey baa Ilahay uhi dameeraha iyo fardaha iyo baqalka intaba gaadiidna waa idin yihiin, waana ku xaragoonaysa. Waxaanaan abuuri doonaa waxaydaan garanayn hadda. Kuwaasay gaadiidka cerkuna soo gelayaan. Intaasoo dhan isku wada dar, la aayaatin liqowmin yacqiluun. Marka halkaa waxaad ka aragtay caqligu doorku ku leeyahy diinteenna. Caqliga ma xidhxidhin islaamku, manuu xanibin, laakiin waxaa la doonayaa caqliga in la isticmaalo sida ugu wanaagsan loo isticmaalo, oo meeshiisa uu ka howlgalo, daliilkana uu daba socdo oo aanu daliilka diidin caqligu. Caqliga iyo way iskaashanayaan cilmigu, cilmiga samaawiga iyo caqligu way iskaashanayaan. Aayadaha Qur-aanka iyo aayadaha kownigaaba caqligaa lagu fahmaya. Idan diintani waa diin lfikri waalcaqli waalfidra. Wax markaa aynaan dhaafi karayn oo halkaa aad ka aragtay towxiidka Ilaahay iyo cibaadada Ilaahay inay ka mid tahay altafakuru fii aayaati illaahi alkowniya, aayadaha Ilaahay caalamkan inaynu eegno. Waxyiguna in fara badan ayaa uu ka hadlaa. Culimmaduna had iyo jeer waxay idhaahdaan cibaadadu waa anwaac. Cibaadada Ilaahay nagu addoonsaday waa noocyo. Minhaa maa yusamaa bilcibaadati saamita, waxaa ka mida cibaado la yidhaahda cibaadada aamusan.
Cibaadada aamusan, sidii aynu usoo sheegaynay, almaradu saamit, cudur aamusan baa jira, cibaado aamusan baa jirta. Cibaadada aamusani waxa weeye atafakur, in laga shaqaysiiye maskaxda iyo caqliga iyo garaadka Ilaahay uu ku siiyey oo aad ku jahayso halkan waxyigu aadka u tilmaamayo. Aayaadkan Qur-aanku inteebuu ka hadlaa? Aad buu Qur-aanku u tilmaamaa. Marka inaad caqliga kuwaa ku howlgeliso oo fikirkaagu uu ku jahaysnaado, cibaada la cibaada aamusan. Qowlkii baynu ka hadlaynaa, ficilkii baynu ka hadlaynaa, laakiin caqligaa laga hadlayaa. Tan Abu Sulaymaan Addaaraani, imaamkaasi wuxuu lahaa, imaamkaasi: inii la akhruju min manzilii famaa yaqacu basarii calaa shayin ilaa ra'aytu Allaha calaya fiihi nicma waliya fiihi cibra. Mar kastoon gurigayga ka baxo oon dalkaa iyo dadkaa eego, waxaan arkaa nicmo. Shay kastoon eego inaan nicmona ka leeyahay oo nicma ay igu jirto, cibrana ay igu jirto. Markaan saa uga fikiro wixii aan saa u eegaba, dhirta, dhulka, cirka, wax walba nicmo iyo cibra ku jira buui. Waa raggii fikirayay. Imaamkii weynaa Xasan Albasri waxa uu leeyahay: tafakuru saacatin khayru min qiyaami leyla. Inaad mar keliya saacad inaad saa u fadhiisato oo aada maskaxda ka shaqaysiiso oo halkan Ilaahay uu inoo tilmaamayo aad eegto, saacaddaas waxay ka fiicantahay, ka fadli badan tahay habeen dhan inaad cibaadaysato ood cibaado kale u taagnaato. Mar kale wuxuu ihi: alfikratu mir'aatun turiika xasanaatika wa sayi'aati. Cibaadadan saamidkii caqliga laga shaqaysiinayo, la howlgelinayo, waa muraayad ku tusi karta wanaaggaaga iyo xumaantaada. Sufyaan ibnu Cuyayna, isaguna muxadidkaasina, wuxuu lahaa: alfikratu nuurun yadkhulu qalbak. Sidanoo Qur-aanku inoo tilmaamaya in loo fikiro arrimahan la eegaa waa nuur dadka qaarkood inuu Ilaahay quluubtooda uu geliyo. Majaalaat tafkiiri fi lumuuri taaliya, meelaha daliilkeenna iyo diinteennu ayna fareen in caqligu ku cibaadaysto oo laga fikiro waa meelahan soo socda. Tan aynu arkayna alaayaat, aayaat ullaahi alkowniya, aayadaha Ilaahay ee caalamkan ka muuqanaya, cirka, dhulka, badaha, buuraha, xayawaanka. Tabaaraka aladii jacala fi alsamaa'i buruuja, cirka eeg iyo xidigihiisa. Wa huwa aladii jacala alleyla waannahaara khilfata liman araada an yadakara aw araada shukuura. Aayaat ullaahi sharciya, aayadahan Qur-aanka aynu ka akhriyayno waa majaalaatu tafkiir, meelaha fikirka inooga baahan. Ha ku xisaabtamin intee oo xisbi baad dhamaysay, intee oo suuradood, intee oo jus, laakiin waxaad ku xisaabtantaa inteebaad ismaqlaysay, inteebaad macnahooda fahmaysay, inteebaad dhadhaminaysay, taasaad ku xisaabtamaysa. Waanzalnaa ilayka dikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim walacallahum yatafakkaruun. Qur-aanka, Nebi Maxamedow, waan kugu soo dejiye, dadka u fasir, iyaguna ha ka fikireen. Walacallahum yatafakkaruun. Takwiinu linsaan, majaalaatu tafkiir, meelaha aynu ka fikirayna waxaa ka mid ah adiga laftaadu saad u abuuranta. Adiga laftaadaa cibro dhan ah, cashar dhan ah. Casharna waxaa kuugu fiican tusaalaha adiga lagaa bixiyo laftaada. Haddii mucallimku cashar uu kuu sharxo, adiga saambulka ama tusaalaha uu kaa dhigo, dee ta ugu wanaagsan weeye. Wa fii anfusikum afalaa tubsiruun. Wabiyadaan idinku isarkaynin baa Ilaahay wi. Min acjabi almakhluuqaat buu ka mid yahay insaanka iyo habka uu abuuran yahay, waxyaabaa ugu cajiibsan weeye. Alkaa'inaat alxaya, noolaha kale adduunka inagu weheliya. Intee leeg baynu ka noqonayna haddaynu bani aadamka nahay? Noolaha inagula nool adduunyada intaynaan arkayn baaba ka badanba intaynu arkayno. Wamaa min daabbatin fi lardi ilaa cala Allahi risquha wayaclamu mustaqaraha wamustawdacaha kullu fii kitaabin mubiin. Oo adiga arkaya halkana Ilaahay daabaddii wuu ku soo qaadayoo wabatha fiiha min kulli daaba, xayawaanaadka cajaa'ibka badan qaarkood baad qori moodaysa ilaa uu dhaqaaqo. Kuwa bixaarta iyo badaha u badnaadeene, siduu u jiifeed qori u moodaysaabuu dhaqaaqaya, ood arkaysaa noloshiisa. Waxaa ka mida majaalaatu tafkiir atafakuru fii xaali dunya. Baashan aynu u waalanay adduunyada Soomaalada, iyada laftigeeda Qur-aanku waxa una leeyahay fikira oo bal hadda iyada ka fikira. Dadku way dhex boodayaanoo way u waasheen. Iclamuu anama alxayaatu dunya lacibu walahwu waziinatu watafaakhuru baynakum watakaathuru fi alamwaali walawlaad kamahali gaythin acjaba alkufaara nabaatu ila aakhiri alaaya. Aayaddaa dheera suurat lxadiid akhri.
Bal hadda halkaa eega iyo waxay baashaas ku dambaynayso. Majaalaatu tafkiir waxa lixaad oo ka mid a axwaal alumam asaabiqa, ummadihii naga horreeyey xaaladooda. Afalam yasiruu fi lardi fayanduruu kayfa kaana caaqibatu aladiina min qablihim damara allahu calayhim walilkaafiriina amhaaluha. Gaalku dhanku doonaba ha u boodee, kuwii horuun eega baa Ilaahay wuri. Casharadu kuwii hore u dhigay ayuunbuu kana Ilaahay ku soo wadaa. Idan waxaynu arkaynaa waxyigu inuu wax badan ina tusee oo u baahan sirtiisa iyo xikmaddiisa inaynu qaadano. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxu uhi: wa min annaasi, dadka waxaa ka mid ah, man yatakhidu, mid samaysanaya, min duuni illaahi, inta Ilaahay ka sokaysa, andaadan, ilaahyaal, yuxibuunahum, way jecel yihiin, ka xub illaahi, sida Ilaahay loo jeclaado ama ay Ilaahay u jecel yihiin. Waaladiina aamanuu, dadka Ilaahay rumeeyey, ashaddu, iyaga ayaa daran, xubban lilaahi, jacaylka ay Ilaahay jecel yihiin. Walow yara aladiina dalamuu, kuwa dulmiga sameeyey haddii ay arki lahaayeen maxay? Alcadaaba, cadaabka aakhira imika hadday indhaha saari lahaayeen, lacalimuu ayaa ku jirta iyana oo lasoo qadari, waxay ogaan lahaayeen, id yarawna alcadaab, cadaabka aakhira markay indhaha saaraan waxay ogaan lahaayeen, ana alquwata lilaahi jamiica, awoodoo dhan inuu Ilaahay iska leeyahay, wa ana Allaha shadiidu alcadaab, Ilaahay cadaabkiisu inuu daran yahayna way ogaan lahaayeen. Waxaa halkan Ilaahay uu ka warramayaa cibaadooyinka qalbiga waxaa ka mid ah jacaylka. Jacaylku dee waa noocyee: maxaba shafqiya, maxaba shawqiya, maxaba litibaaciya. Waa jacayl iska naxariiseedoo dadka gacalka isjeceliya, waladka iyo waalidka. Waa maxabo cishqiga ku salaysanoo da rag iyo dumarka dhex marta ama qofkuba adduunyada uu jecel yahay. Iyo maxabada gaarka ah ee halkan lagu sheega loo yaqaan almaxaba alsharciya aw alitibaaciya, jacaylka ku salaysan raacitaankaaga ee naftaada aad ku qasbayso eed ogolaysiinayso. Marka cibaadooyinka qalbigu jacaylkaasina ka mid yahay. Qofkana iimaanku kaba dhab aha ilaa uu jeclaado Ilaahay iyo rasuulka iyo diinta, wixii ka soo hadhay oo dhan uu ka jeclaado. Qofka intaa jeclaadaana macaankii iimaanku helay, kii kalena iimaanku kuma degina, safmar buu ku yahay. Marka halkan Ilaahay wuxuu ku xusay jacaylkii qaar la ambaday oo sanam iyo qori iyo loox waxay caabudaan ayay jeclaadeenay leeyihiin sida Ilaahay loo jeclaadaynu kan inagu u jecel lahay. Man yatakhidu min duuni illaahi andaadan yuxibuunahum ka xub illaah, siday Ilaahay loo jeclaaday isku dayayaan waxay caabudaan inay u jeclaadaan. Way iska oohinayaan, way iska ilmaysiinayaan, waxay leeyihin ka waynu jecelahay inu caabudno sida Ilaahay loo jeclaado. Laakiin dee Ilaahay baa quluubta oga. Wuxu uhi: waladiina aamanuu ashaddu xuban lilah, dadka Ilaahay rumeeyey ayaa jacaylkooda Ilaahay jecel yihiin uu daran yahay oo kuwaa uu ka daran yahay. Taana daliil bay leedahay. Daliilkeedu waxa weeye, dee waxay u quudhayaan jacaylka Ilaahay wax kasta oo kuwaasi aanay u quudhayn, nafta iyo maalka ayay u quudhayaan. Bal xaggee laga helayaa gaal yidhi midaan caabuday baan jecelahay oo naftiisa iyo maalkiisa u quudhaya? Lama helayo. Iimaanka qofka ayay taa waxay sheegaysaa jacaylku Ilaahay u qabo weynaantiisa. Waa kaa jihaadka gelaya, Ilaahay daraaddii u dhimanaya, laakiin kaa kale wuxuu doonayaa inuu noolaado. Astaamahay ka mid tahay. Idan marka aayaadka, aayaddu si ay isu qabato tarkiibkeeda, waxaa loo soo qadarayaa laba eray si ay laqbadu ama macnayntu u suurowdo. Walow yara aladiina dalamuu, mafcuulka u yaalla alcadaabadaa dambe weeye, ayay ku tanaasucayaan labada ficil. Walow yara aladiina dalamuu alcadaaba id yarawna alcadaaba, ereyga alcadaaba baa labada ficilba u baahan yihiin, yaraa iyo yarawna labada way u baahan yihiin. Kuwaasi dulmiga sameeyey hadday cadaabka aakhira ifkan ku arki lahaayeen, waxa halkaa ugu dambeeya maxaa jira? Lacalimuu baa markaa halkaa soo gelaysa si loo helo lowda jawaabteedii. Waxay garan lahaayeen id yarawna alcadaaba, lacalimuu waxay garan lahaayeen dheh ana alquwata lilaahi jamiica. Marka macnuhu waxa weeye gaalka halkan ka boodboodaya, kibray ee aakhirada fire, Ilaahay diiday, cadaabka aakhira haddii labada indhood loo saari lahaa maanta, wuxuu si dhaba u ogaan lahaa awooddu inay Ilaahay ku ururto oo aanu isagu itaalba haynin, Ilaahu caabudayaana itaal haynin. Taasay garan lahaayeen.
Ila waa indhow garade, waa itusoo itaabsii baa la ydhaha. Marka waxa dafiraadda ugu wacan waanu arkayn. Hadduu imika arki lahaa siduu adduunyada u rumaysay buu cadaabkaana u rumaysan lahaa iyo awoodda Ilaahay. Walow yara aladiina dalamuu alcadaaba lacalimuu id yarawna alcadaaba ana alquwata lilahi jamiica waana allaha shadiid alcadaab. Wallahu subxaana wa tacala aclam. Alxamdu lilah whanaau lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna cilma yanfacuna wazidna cilma. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 166 min suurati Albaqara. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: id wakti, Nebi Maxamedow, ka sheekeeyo dadka uga waran, tabara'a ay ka beri noqdeen, ay ka gacan taagteen, aladiina tubicuu, kuwii la raacay ee la dabagalay ee gaalada ahaa, min aladiina kuwii bay ka beri noqdeenay diideen, ittabacuu raacay oo yidhaahdeen balaaya ayaa raacdeen. Wa ra'w alcadaab, labada qoloba cadaabkii bay arkeen. Wa taqaacat, waxa go'day, bihim iyaga alasbaab, alasbaabu bihim, xadhkii isu xidhayaa go'ay. Wa qaala aladiina kuwii waxay yidhaahdeen ittabacuu raacay ee dabadhilifkii baa odhanaya: low anna lanaa kara, hadduu noo sugnaan lahaa noqod adduunyadii lagu laabto ayaa fiicnaan lahayd, fanatabara'a minhu, kuwanaanu annaguna dafiri lahay, inaanu diidi lahay, inaanu ka beri noqon lahayn, kamaa tabara'uu mina, kamaa tabara'uu mina, siday imika iyaguba noo diideenay nooga gacan taagteen. Kadaalika sidaasuu yuriihim Allah, Ilaahay baa wuxuu tusinayaa acmaalahum, camaladii ay soo sameeyeen adduunkii, xasaraatin calayhim, iyadoo murugo iyo ciil ku ah. Wamaa hum bikhaarijiina min annaar, manay noqonin kuwa naarta ka baxaya. Cudurrada dhaca ee aayaadkan Ilaahay uu nooga digayo ee ummadaha baabi'iya, Ilaahay iyo aakhiro seejiya, waxaa ka mid ah nacamlanimada. Dad waaweyn oo Ilaahay caqli siiyey oo wixii ay aaliyadii ama agabkay wax ku maamuli lahaayeen, wax ku hogaamin lahayen naftoodii iyo ummad kaleba cadilay. Asaabahum maa yusamaa ataxajur alcaqli, caqligii baa ka xidhmay, caqligoodii bay cid amaahiyeen. Ceeb ka weynina ma jirto. Qof Ilaahay oo caaqil ka dhigay oo mutasarif ahoo dareemayaashiisii u hagaajiyey inuu caqligiisa cid amaahiyo ceeb weyn bay ku tahi. Waa taa aynu nidhi waa dabadhilif. Qofkii cid buu dabagalay. Sida soo sidaa iyo sidaa ma ahaa. Waa qadiyadda lagu yaqaano xoolaha iyo xayawaanka. Quwa almufakira ma laha, laakiin iyagu talqiin bay qaataan iyo istijaaba. Xayawaanka qaybta maskaxda quwada mufakirada la ydhaa ma leh ee insaanku uu la dheeriyey, ee uu had iyo jeer markaad waxu sheegto su'aal ku weydiin karo: maxay saa ku noqotay, maxaan saa u yeelayaa, wixii ma jiro. Marka ummadaha had iyo jeer waxyaabaha baabi'iyey ka mid tahi. Had iyo jeer dadkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu ka soo dhex baxayna cudurkaasi wuu haystay. Waa innagaa ku arki doona aayaddaa soo socota ee 170, iyagoo le mee aabbayaasha yaanu iska raacaynaayo, diin kale eegi mayno, waxba fikiri mayno, caadada iyadii bay inoogu dhantay. Ceebtaasi maalintay aada u sii muuqanaysaa waxa weeye maalinka qiyaamaha la yimaado ayaa kii dadka duufsaday iyo kuwii dabagalee dabadhilifka u ahaa ee u nacamlaynayey ee iyaga laga dhex hadlayey waa la is eedaynayaa, waa la kala beri noqonayaa, waa la kala firdhanaya, waa la kala yaacaya. Waxa la yidhaahdo jariimaddu ama hasiimaddu, jabitaanku, waxa uu leeyahay kala carar iyo isnacaybshiiyo. Guushuna waxay leedahay, guushu isweheshi bay leedahay, farxadna way leedahay. Maanta waa la jabay. Ilaahay hortiisa dadkii yimidee diin la'aanta ku dhaadhacay way jabeen. Marka bal dadka haddaba xaaladdaa u sawiroo wixii cid dabadhilif u noqon lahaa si uu maanta u xoroobo dadka u sii dig. Id tabara'a aladiina tubicuu min aladiina tabacuu, waa ficil musamaaha iyo mid majhuula.
Shantan aayadood lix jeer buu soo noqonaya ereyga tabica, marba si uu u yaallaba ilaa aayadda aan kuu sheegay 170, lixda aayadood isdaba yaalla ma shanta aayadood lix jeer buu ereygu soo noqonaya, siduu Ilaahay ugu nuuxnuuxsanaya subxaana wa tacaala uu inooga dhaadhicinayo. Kuwii la raacay baa diiday kuwii raacay. Yaa la socoteen? Yaa sheegaysaan? Xaggaa nagu daba gasheen? Idinma naqaano. Kala fadhasaa ka dhacda. Miimka xejista bay yidhahdeen, kuma aqaano iyo maya somaad maqal miimka xejista. Qolada qalaad bayna miimka xejista war meeshaasuu miim ka dhacay waaya. Wataqaacat bihim alasbaab, xadhkiisu hayaa go'ay. Ilaa xadhigu xadhig muu hayne, xadhig inkaar qabu ahaa. Xadhigu wuxuu ahaa xadhig maslaxadeed iyo xadhig liito oo diin la'aana, in yaroo adduunye adaa lagu wada socday oo la kala intifaacsanayay. Xadhigga iimaanku ma go'o, alcurwat lwufqa baa la ydhaha. Wa qaala aladiina tubicuu, wa qaala aladiina tabacuu, kuwii haddaba iyagu dabadhilifka ah wax raacay baa waxay yidhahdeen intay murugoodeen, low ana lanaa kara, miyuu noo sugnaada noqod. Lowdan xarfu tamani baa la ydhaha, tii jawaabta u baahnayd maaha. Ahay ah arwaxa wanaagsanaa lahayd in ifkiina lagu celiyo, ifkiina lagu celiyo. Fanatabara'a minhum kamaa tabara'uu mina, waanu ka durki lahayn siday iyaguba noo diideen ay nooga durkeen maanta. Waxay ka mid tahay waxyaabaha caqligaabnaanta in aragtidaadu ay dheeraan weydood garan weydo waxaad ku jabaysiiyo waxaad ku guulaysanayso. Qofkan mu'minkaa Ilaahay siduu u rabeeyey, waxa loo sameeyey u rabaysan yahay inuu garan karo, akhriyi karo mustaqbalka isagoo ka duulaya waxyiga. Dabeetana odhan kaa waa lagu jabaa, kaa waa lagu horumaraa. Markaa wixii wanaagsanaabuu isla doonanaya, uu dooranaya, saasuu ku liibaanaya. Waxaa kalifay kadalika yuriihim allahu acmaalahum xasaraatin calayhim wamaa hum bikhaarijiina min annaar. Camalkiibaa midna aakhiro lagu farxaa, midna waa laga naxaa. Awliyada Ilaahay wuxu uhi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun, muruge iyo cabsi ma leh. Kuwana camalkoodii wuxuu ihi camalkiibaa la tusiyey isagoo muruge ah. Beyjka lasoo kala bixiyo ama safxadda bogga lasoo rogo kitaabkoodaba waa naxdin, kii kalena waa naxdin, kii kalena waa naxdin, guuri ma jirto. Idan halkaa waxaynu ka aragnay anna litaqliidi adraaran, waxaan la idhaahdo daba socodnimadu inay leedahay dhibaatooyin aada u badan. Muslimkana mushkiladda haysataa waa tan Ilahay ka warramayo. Maanta ummadda islaamka ah madaxdooda iyo raciyadoodaba midhkan Qur-aanku uu ka degayo tabaciyada, attabaciyat alacmaa, daba socodka indhahala, kaasaa dadkii baabiiyey. Xaggaasubaa lasii eegaya, gaalkii muxuu yidhi, gaalkii mayna ogolaaday, gaalkii maxma soo wadaa, gaalkii mayna ag jooga. Ka markaa uu ise soo agtaaga gaalku ama ummadaha shisheeye waa mucazazun mukaram, mid markaa dee sharaf hele weeye. Ayabtaquuna cindahum alciza faina alcizata lilaahi jamiica. Ilaahayna dadka wuu canaanta, wuxuu uhi ma kuwaas, ma kuwa Ilaahay nacdalay bay cisi ka raadinayaan? Marka dhibaatooyinka uu leeyahay Qur-aanku tan uu ka digaya daba socodnimadu waxaa ka mid ah cadamu tanmiyati almawaahibi aw idcaafuha. Ummaddan Ilaahay mawaahibkuu siiyey, ilan kaasi nagama mawhibo badnee, waa insaan ilaa insaan. Adigu weliba diin baa dheertay. Mawhibadii wuxuu Ilaahay kuu hibeeyey ee arrin lahaa, ee adduun lahaa, ee waddan lahaa, tiibaa markaa noqotay mid aan laga faa'iideynin oo cadilan. Waxaa ka mid ah alibticaadu can iddiin, waa asbaabta dhibaatooyinka uu inagu reebay daba socodkaas, in diintii laga durko. Ila isagu diin maaye, markaad isaga daba gasho diin laawe oo dabadhilifkan u noqoto, diintii baad ka durkaysa. Waxaa ka mid ah dararu nafsi aw aljasadi, dadkii iyaga dabagalay naf iyo jirhtoona uma noola. Qaar sine iyo xaaraan baa dishay, qaar daroogaa dishay, qaar fikir fikir say u fikirayeen bay waasheen oo stressiga ku dhacay oo naftoodii ay noqotay mid faariqa oo madhan. Dabeedna waa iska wada dhimanayaan ama waa isdilayaan. Addarar alakhlaaqi, akhlaaqdii baa baaba'day. Mar haddii kaa la dabagalo gaal, gaalku wuxuu u taagan yahay wax kasta oo xun inuu qodo, dabeetana ka jibbo keeno. Marka akhlaaqina dhibata. Marka waxay isweydiin la si aynu uga feejignaano asbaabta keenta waa maxay tabaciyadan ama taqliidkan daba socodka ummadaha shisheeye ee indhala-aanta ah. Waxaa ka mid ah aljahl, khusuusan ashabaab, qofkoon diintiisa aqoon u lahayn.
Waayo qofku markuu diintiisa aqoon u leeyahy, Ilaahay yaqaano, aakhiro yaqaano, waxa laga doonayo uu yaqaano, wuxuu ka jabayo yaqaano, waxyigan dhegaysanayo, akhriyayo, dee la mid noqon maayo ka jaahilka ah. Waxaa ka mid a alragbatu fi alamn waalistiqraar. Dadku waxay arkayaan meelahay joogjoogaan wax ka dhacdhacayaan, dabeetana gaalku in yar buu samaystayoo in yaroo nabadgelyo u eg daahirka ka nabadgashan ayuu isku hagagaajistay. Markaasay leeyihin halkaasaaba nabadaba, meesha iyadii waa waxba isku haystoo dhibiilaa ka duulaya eh, war halkaa nabadda ayna geey, halkaasaa la iskaga noolaan karaya. War maxaa ku keenay? Dee meel kaloo nabada baynu weyn, halkanunbaa dabada la dhigi karaya anigii ciyaalkii. Wa amni markaa wakti koobana. Alraqbatu fi lxoriya. Dad badan baa waxay jecel yihiin inay xor noqdaan oo diinta iyo takaaliifta iyo xilka la saaray iyo cibaadada iyo waxan ayaabay dad badani ka baxsanayaan liishbaaci nafs waalghariiza, si qofku u dhargiyo baahida nafta. Halkee baahashan laga dhargin karayaa buu leeya. Wallahi gaalkaa in la isag taago oo khamriga iyo sinada iyo hadalka iyo waxay wixii xunaa meesha lagugu diiday o dhan halkaasaa laga dhargaya. Waa asbaabta keenaysa in dadku kuwa ay u galaan. Waxaa ka mida alragbatu fii lafti alandaar. Dadka qaarkood baa jeclaanaya in si iyaga loo arko oo isha dadka ay u soo jiitaan kuwa ay ka agdhowaadaan. Qilatu tarbiya wa tafakuk alusar, dadkii oon lasoo rabaynin iyo qoyskoo burbura. Arrimaha keenaya weeye in iyaga in la daba cararo. Qoys waalid wanaagsan oo aabbiyo hooye ah oo diinli gacanta ay ku hayaan ubadkooda, oo intii ay kobcayeen ay soo barbaarinayeen sida geedka ah, dee halowga Ilaahayba haya, inta badan wuu hagaagaa, wuu hagaagaa. Laakiin caruur aabba iyo hooye bannaanka ay ku sii daayeenoo cidlo laga helay, dee waa la garan karaya halkay marayso. Waxaa ka mid a asbaabta keeni karta tabaciyadan indhahala muraafaqatu alasdiqaa assuu, saaxiibbo xun oo siiba da'yartu ay daba galaan. Qof ka weyn laftiisu hadduu saaxiib xun raaco isna halaagsan. Waxaa ka mid a arrinta wuxuu dhammi ku soo ururayaan alixsaasu binaqsi shaksi, qofkiioo isagu aan isku kalsoonayn. Qofku ama ummaddu nuqsaan bay dareemaysa, nuqsaan baa ayuu qofku had iyo jeer haddaad aragto qof daba socda cid kale, nuqsaan buu dareemayaa, isagaan isku kalsoonayn. Kadibna wuxuu leeyahay waxay u baahan tahay naftaadu inaad kabto wixii la soo qaadaba, dee inagu iskuma filin, dee kaasaynu u baahannahay, dee anigu sidan ma ihi. Markaa naftiisiibuu qofkani nuqsaan ka dareemaya. Waxaa ka mid ah ata'ahur biwasaa'il aliclaam, agabkan raggu samaysta ee wax la isku baahiyo ee saa loo soo daayey ee aqalkaaga iyo meheradaada bilaa idanka ku soo gelaya, oo arrimaha keenaya in ummaddu ay sidan oo kale noqoto. Dhaqan aan dhoofin soomaad maqal? Dhallinyaradu waxay yidhahaan kaa yari waa dhaqan aan dhoofin. Waxay uga jeedaan dhaqan celis weeye, laakiin dabadda muu tegin ee halkanuu dhaqanku kaga lumay bay kuleeyihin. Isagoo halkan jooguu dhaqanku ka lumayoo markaa isagoo halkan jooguu dhaqan celis u baahan yahay. Marka dhaqan aan dhoofin bay kusoo gaabiyeen. Ilmahaagii wuu kula joogaa, wuu yar silan yahay, boolun baa ka maqan. Marka iclaamkaasaa laga helay, halkaasaa laga qaniinay. Waxaa ka mid a wujuud waqtulfiraaq, wakti gaab bannaan oo ilmihii aan waxba baranayn, shaqana haynin, waa daayar siiba. Marka qofka bani aadamka, rag iyo dumar iyo madax iyo racyad iyo dhallinyaraba, hadduu waktigu ku soo bannaanaado, dee ninkaa waxa xun walaaqayuu garabka qabsanaya. Waxaa isweydiin la maxaa cilaajahoo dawo u ah? Haddii cudur la sheego dawaa jirtee, dawaduna dee waa diintan. Waxaa dawo u ah taqwiyat lwaasici diini, dadka in kor loo qaado iimaankoodii iyo dareenkoodii diiniga aha in lasoo toosiyo, oo dabeetana xumaantooda waxa uu ka siqsiqi karo. Waxaa ka mid ah caruurta in had iyo jeer muraaqabo lagu sameeyo, gacanta lagu hayo, saaxiibo wanaagsan loo dooro, iclaamka dadka gacanta ku hayaana ay xil iska saaraanoo iyaguna ay wixii xun ka reebaan, wixii wanaagsanna ummadooda u soo daayaan. Idan waxaynu u baraarujinaynaa masaladan waa mushkiladda ayna haysataba. Ummaduhu way isweeraraan, dalkaa la iska weeraraa, dunyadaa la iska weeraraa, dadkaa la iska weeraraa, laakiin intaa waxa ka sii daran caqliga la iska weeraro. Haddii qofka caqliga laga qabsado, isagoo kula taagan buu dalkana bixinaya, dunyadana wuu bixinaya, dadkiisana wuu bixinaya, wax walba wuu dhiibayaa, ila waa la xadaye, caqligaa laga haystaa. Marka meelaha la iskaga duulo cuquusha u daran.
Waana kaa Qur-aanku ka digaya. Nebi Maxamedna wuu dhaartay, latatabicunna sanana aladiina min qablikum, wallaahi inay idin raaci doontaan buui kuwaa gaalada ah, way idin raaci doontaan. Hadday godka maansacagalayda cidhiidhigaa galaan, idinkuna way idinka dabageli. Marka si ummaddu u sii jiri karto diintooda iyo dalkooda iyo dadkoodu, laabudda min alxadar min hadihi tabaciyati alacmaa. Daba socodkan iyo dabadhilifnimadan indhahala waa inaynu aada uga feejignaano. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxu uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii Ilaahay rumeeyo, kuluu waxaa cuntaan mimaa fi lardi, waxaan dhulka dhexdiisaa cuna. Yaa ayuha annaas, cafwan, yaa ayuha annaas, dadow, kuluu cuna mimaa fi lardi, dhulka dhexdiisa waxa ah, xalaalan dayiban, isagoo xalaalidiina oo macaanoo wanaagsan. Walaa tattabicuu, ha raacina oo ha raacraacina khuduwaati shaydaan, shaydaanka tallaabooyinkiisa. Innahu lakum caduwun mubiin, shaydaanku wuxuu idin yahay cadow cadaawadda caddaystay. Innamaa yaamurukum, wuxuu idin farayaa shaydaanku, bisuu'i, waxa xun, iyo walfaxshaa'i, foolxumada, wa an taquuluu, iyo inaad tidhaahdaan, cala Allaahi, Rabbi inaad ka sheegtaan, maa laa taclamuuna, waxaydaan garanayn inaa Ilaahay ka sheegtaan oo ka faallootaan oo ka warisaan. Halkana Rabbi waxa uu xusayaa cibaadooyinka. Suuraddu dee cibaadun bay ka wada warramaysaa, qayb kale oo cibaadooyinka ka mid oo ah iyaduna in xalaasha la cuno. Waxyaabaha Ilaahay lagaga amar qaadanaya waxaa ka mid ah in xalaashana la cuno, xaaraantana la iska ilaaliyo. Dadka la shaydaanka iyo kuwa uu duufsaday waxyaabahay dadka ku halaagaanna waxaa ka mid ah xaaraanta cunisteeda, oo qofku markuu xaaraanta cuno wuu sunoobaya. Aayadaha dambeaynu ku arki insha Alla, iyadoo Ilaahay soo celinaya. Haddana waxyaabahay Carabtu caanka ku ahaayeen bay ka mid ahayd inay xaaraanta isticmaali jireen, sidaynu aayaddaa soo socota ku arki doonno 172 ama 73 taqriiban. Xaaraantaasay cuni jireen oo kuwa Qur-aanka Ilaahay uu ku diiday uu ka mid yahay dadka xoolahoodaa la cunaya, baktigaa la cunaya, doofaarkaa la cunaya, waxaasoo dhan. Fi lxalaali maa yugni can alxaraam, xalaashii baynu haysanaayoo aynu kaga maarmi karno xaaraanta. Markaad eegto caalamkan aynu ku nool nahay, waxa xalaasha ah iyo waxa xaaraanta ah, xaaraantu wax yar bay noqonaysa, waxa xalaashiina aad buu u fara badan yihi. Waa jannadii Nebi Aadam uu gebigeeda wada haystay oo xalaasha u ahayd iyo geedkii oo kale uun. Markaad soo wada tiriseed, soo wada eegto waxa tasarufo, waxa dhaqdhaqaaqa, waxa dal iyo dadba yaalla, xalaashu aad bay u badanta. Midhka yara xaaraantu ayuu Ibliisku dadka u calaamadiyey. Kolka aayaddu ha ahaato, ha ku soo degto, sababtu ha ahaato nimankii Carbeed iyo nimankii Yuhuudeed, laakiin waa caam. Yaa ayuha annaas, dad oo dhan. Aayaddu waxaa kaley tilmaamaysaa masalooyinka farcigaah in gaalka lagula hadli karo oo isaga laftiisa lagula xisaabtamaya aakhiro. Masalooyinka farcigaa waxaynu uga jeednaa dee iimaanka wixii ka sokeeya islaamnimada. Waa masale khilaafiya fii cilmi usuul, oo gaalka ma wuxuunoo laga doonaya inuu ashahaato mise soomkii, salaadii, xalaal cunkii, waxaasoo dhan waa laga doonaya, intoo dhan waa laga doonaya, intoo dhanna sameeda wuu ku jiraa. Laakiin markay fulin noqoto, ashahaadada ka bilow baa la leeyahy, ilaa kama ansaxaya wixii kale. Kuluu mima fi lard xalaalan ayiban. Xalaalan oo qura Ilaahay kumuu dayna, ayiban buu raaciyey. Sidaasay tahayoo ina alkhubha yatbacu alxaraam, qawaacidkay ka mid tahy. Xumaantu xaaraantay la socotaa, dayibnimaduna xalaashay la socotaa. Sidaa daraaddeed wax kasta oo xaaraanihi wuu xun yahay, caafimaadku wuu xun yahay, dhaqaaluhu uu xun yahay, dhinac walba marka laga xaaraantu way xunta. Waxaa loo xaaraantinimeeye xumaanay leedahay, xalaashuna wanaagay leedahay baa lagugu xalaalay. Marka odhan maysid waxaa iyo waxaasi talo u wanaagsan yahay, maxaa la iigu diiday? Wayuxilu lahum alayibaati wayuxarimu calayhim alkhabaa'if. Marka xumaanta iyo xaaraanta wada socda. Hal mar ayaa shay ayiba oo wanaagsan dadka loo diidaa, wa idaa kaanat lilcuquuba, markay cuquubo tahay weeye, sidii reer Banu Israa'iil hilibka geela iyo xaydha iyo caanaha iyo waxaa loogu diiday, taasina cuquubay ahayd. Fabidulmin min aladiina haaduu xaramnaa calayhim ayibaat uxilat lahum.
Waxyaaba macaan baa loo diiday, gardarro ay sameeyeen baa lagu cuqubaynaya. Dib uunu raac adugu. Intan aayaadku ay sheegi doonaan waa tan xaaraanta la tirinaye. Daraasadaha cilmigee lagu sameeyey mid walba waxa la soo taabto, kii cunayey laftiisu uu soo taabtay, xaaraantu inay xumaan leedahay, xaqiiqo weeye. Walaa tattabicuu khuduwaati shaydaani innahu lakum caduwun mubiin. Xaaraantood raacdo shaydaankaad raad guraysaa, mudulkiisaad ku taagantay iyo tubtiisa. Tallaabooyinku saa u qaaday, wuu ku horboodaya, wuu ku gacan haadinaya, gacan haadiskaasuu kugu wadaa. Haddaba cararina ka daa, haadaantii naartaad ku dhiciya. Inamaa yaamurukum bisuu'i waalfaxshaa'i wa an taquuluu cala Allaahi maa laa taclamuun. Assuu'u waalfaxshaa, suu waa xumaanta, faxshaaguna waa foolxumada sii weyn, sida sinadoo kale iyo xaaraan cunka, iyo inaad Ilaahay ka warisood ka sheegto waxaanad garanayn, oo ah iyaduna shayga loo yaqaano alqowlu cala Allahi bigayri cilmi. Walaa takfu maa laysa laka bihi cilm, ina asamca walbasara walfu'aad kulu ulaa'ika kaana canhu masuula. Waxaad jahli kaga sugantay inaad xukunto ama fatwooto ama sheegto, diinta ka sheegto. Dembiyada waaweyn bay ka mid tahay, kabaa'irta. Waxaasoo dhan shaydaanka xayeysiiya. Waxani wax xun weeye. Fidrada saliimkii ama diin qofka caafimaad qaba ee aanu shaydaanku duufsanna wuu diidi lahaa, laakiin shaydaankaa burushaynaya oo xayeysiinaya oo qofka jeclaysiinaya. Wallahu subxaana wa tacala aclam. Alxamdu lilah wاthanaaءu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah. Allahuma wafiqna lima tuxibuhu watardaahu min alaqwaali walafcaali walaaraa. Ama bacd, waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 170 suurat lbaqara. Qaala allahu tacaala: waidaa qiila lahum, marka lagu yidhaahdo gaalada, ittabicuu raaca maa anzala allah, Ilaahay qur'aankan uu soo dejiyey, qaaluu waxay yidhaahdeen: bal raaci mayno qur-aanka, natabicu waxaanu raacaynaa maa alfaynaa shaygii aanu kula kulannay calayhi dushiisa aabbaa'anaa, aabbayaashayo wixii aanu kula kulanniyo diinta haysteen baanu raaci. Alla wuu u jawaabayo, wuxuu yidhi: awalow kaana aabaa'uhum, ayatabicuuna aabaa'ahum, aabbayaashood miyay raacayaan? Low kaana aabaa'uhum, haddii aabbayaashood ay yihiin, laa yacqiluuna shay-an, kuwa aan waxba garanayn, walaa yahtaduuna, aan hanuunsanayn. Wamahalu ladiina kafaruu, kuwii gaaloobay ka u yeedhayaa, ka mahali ladii, qofkii oo kaluu la mid yahay, yanciqu u yeedhaya, bimaa neef xoola ah oo laa yasmacu aan maqlaynin, ilaa ducaa'an cod mooyaane iyo dhawaaq. Summun bukmun cumyun. Summun way dhagalaayihin gaaladu oo xaqa ma maqli karaan. Bukmun way aflaayihin oo xaqa kuma yeedhin karaan oo kuma hadli karaan. Cumyun way indhalaayihin. Fahum laa yacqiluun, waxbaba ma kasayaan marka intaa laysku daro. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu inagala hadlayaa bani aadamkii uu abuuray, diintana u keenay, rasuulkana u soo diray buu qiimeyn saaraya. Dadkan haddaan la qiimaynin oo aan la dabagelin oo aan la miisaamin, dee ma kala shaandhaysna. Xumbada iyo biyaha saafigaa isku walaaqan oo isku dhex jira. Qiimeyntana Ilaahay baynu ka qaadanaynaa. Dadkuna iskuma jiraana, way kala soocan yihiin. Ilaahay agtiisa waa kala duwan yihin ummaduhu. Dadka saad ula dhaqmi lahayd, qofka ugu ilbaxsan ee ugu aragti dheeri waa qofka Ilaahay tilmaanta ka qaadanaya subxaana wa tacaala. Intaasoo quluubtii dadku Ilaahay ka warramay oo dhaqankoodii buu ka warramay oo markay faqayeen hadalkay is yidhaahdeen buu ka warramay. Bal warbixin ka weyn soo hel adugu. Nimankii gaaleed hadday mushrikiinta yihiin, siiba mushrikiintii weeye kuwani, kuwa kale yuhuudduna lamidunba ahaana. Marka la ydhaa war qur-aan baa soo degay, rasuulna waa la soo diraye, ittabicuu maa anzala Allah, Ilaahay waxaygan idinku talagalee raaca, waxay odhan jireen: maya maya, waxaanu raacaynaa maa alfayna calayhi aabaana, diintii aabbayaashay aanu kula kulnay. Alfa abaam macnaa aanu kula kulannay wey. Sanam baanu kula kulannayoo caado iyo dhaqan baanu lahayno soo jireen ahayo, halkaa nagu ogaada. Caado la khilaafaa cadho Allay leedahay bay odhan jire. Haddii caadada la khilaafo Allah cadhooda bay odhan jire. Wallaahu amaranaa biha, Ilaahay baaba tanal faray baabay odhan jire. Haddaanu Ilaahayna farin Markaanu xumaantan samaynayn muuna laayo oo wax naga qabto. Daliilo faasida wey, waa tii aynu sheegayno caqligiiyo xidhxidhmay wey. Caqligoodaa ay xayireen ay xidhxidheen buu Ilaahay baraarujiyey marka. Awalow kaana aabaa'uhum laa yacqiluuna shayan walaa yahtaduun. Caqli ma jiro, hanuunna ma jiro. Talow aabbuhu hadduu hallowsay may raacayaan? Maya, waxay ahayd aabbaha inay miisaamaan wuxuu samaynayo, marka ay arkaan inuu khaldan yahay aabbuhu ay ka hadhaan. Waalid iyo madax iyo cid ku maamusho midna xumaan laguma raaca iyo iyadoo Ilaahay la caasiyayo. Laa daacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq. Ayadda waxay daliil u tahay waxaa la yidhaahda caadooyinka waxaa la raaci karaa markaanay sharciga khilaafin. Alcaadatu muxakama, qawaacidda shantee shareecadeenna waxaa ka mid a qaacido odhanaysa alcaadatu muxakama, caadadu waa mid lagu xisaabtamayo. Lifaaq baa la raaciya ama waxbaa lagu lara hadaloo odhanaya idaa lam tukhaalifi sharca, markaanay sharciga khilaafin. Had iyo jeer marka la isku soo duulayo meelaha la isu soo galaabay ka mid tahay caadadu iyo dhaqanku. Dad baa imika mutacalimiin yidhaahdo waanu nahay oo intay dabadaha ka yimaadaan ayaa waxay dhahan nimayo annagu dee dhaqanka Soomaaliyeed ma diidanine, dhaqanka Soomaaliyeed waa muqadas oo uu fiican yahay, dhaqankan carabtun baanu diidanay. Dhaqanka carabtee lagu sheegayaana waa diintiiba, macnaha carab uma jeedaana diintay durayaan. Marka ko kuwaa diidaysa maxaa ka mid ah? Dee waxaa ka mid ah maalan dee isqarqarintan iyo maradan weyne la gashada iyo dhaqankeennii hore innagoo wuxuu ahaa, waa tusaale un, wuxuu ahaa inay inantu timaha tidcato oo ay timaha sii dayso. Weliba malaawa yaro kala duwanaayeen tasodohda iyo inanta sooma idhaa. Timaha waxaa sii dayn jiray hablaha intoo la tidco, sodohduna shardi waxaa inay madaxa dedo oo waxay odhan jireen malaa'igta ku nacdalaysa. Oo talo malaa'igtu inanta maxay u nacdali weyde? Waa arrin iska dhoweeyey, ma og tahay? Kadibna waxay leeyihiin dabeedna garays baa la xidhan jiray oo dhinacaana naaskaa laga yaro banayn jiray. Dee intii usoo xidha anagu intii unbaa baanu doonayna. Intan iyo waxa inta iswaafaqaysaa isqaawintay gaaladu isqaawinayeen. Marka halkaa xijaabkaa laga tuurayaa, haddana dee luqadii baa loo soo gelayaa. Wax walba luqadda Soomaaliga inaga ilaaliya, luqadda Carabiga macal kitaabkii baa markaa la raacinaya. Waa tusaale. Idan markaa caadada hadday Soomaali leedahay iyo hadday Carabi leedahay iyo hadduu shisheeye leeyahay, waxaa la raaci karaa markaanay sharciga khilaafin. Waxa muqadaska ah ee lama taabtaankii waa shareecada, waa diinta Islaamka, laakiin maaha ummadaha iyo dhaqamadooda maaha. Marka taasina arrin aad iyo aad muhiim u ah wey. Dadku waxay yidhahdaan diinta iyo dhaqanka soomaydaan arag iyadoo labadaa la isku lifaaqayo. Diintu iguma fillay ka dhigantay ee dhaqanka Soomaaligana waa in lagu lifaaqaa. War waa inaad tidhaahdaa diinta aynu raacno, diinta aynagu filan. Waradiitu lakum lislaama diinan lianna diina maa yudaan. Diintu waa dhaqan, dhan walba dhaqan bay ka tahay, dowladday dhaqan ka tahay, sharciga oo qoyska oo dharxidhashada oo dhan walba. Idan markaa haddaad tidhaahda diinta aynu raacno, dhaqan iyadaa ku ah way kugu filantay. Marka wixii dhaqankeennu ka waafaqsan yahay sharciga, haa, sax weeye. Laakiin dhinac walba marka la eego nolosha, magaha, nidaamka qoyska, habka la isu guursado, habka dharka loo xidho, sida dadku u wada mucaamaloodaan qabaa'ilku, mid walba waa la shaandhaynaya. Maxaa shareecada khilaafsan, maxaase waafaqsan? Ka carabtuna waa saas oo kale. Ma odhanayna sida carabtu u tukatuun dee ha loo tukado. Ninbaa dabadahaasu ka yimidoo nin baa ku yidhi saaxiibkiia, waar dee salaada hagaaji, intaasoo meelood baad jabaysee. Adeer, carabtu saasunbay u tukataa buu. Carabta annagaa ka nimo kaaga dambeyne. Marka qofkii qalad buu fahmay, diintii in carabta laga qaadanayaa buu fahmay. Almuhim, meelaha la iska durayaynu baraarujinayna casrigan aynu marayno. Idan markaa caqligii inuu xidhxidhnaado kuwii horena waa laga diiday, innagana waa la inaga diiday, cidnaba looma ogola, mid jaahil iyo mid mutacalina toona. Qofku caqligiisu isticmaalayaa, sidaa daraaddeed waa inuu idhahdaa waxaas maxay saa ku noqdeen. Haddii daliil loo keeno sax, haddii kale waa inu idhaha iga jooji. Wuxuu Ilaahay tilmaamay subxaanah dadkan la dabagalay ee caqliga la mooday balalkay taagan yihiinba. Marka caqligani cilmiga samaawigaa uu waayo, cidladu ku dhacayaabuu Ilaahay noo sheegaya. Caqliga yare bani aadamku, hadduu qofka bani aadamkaa caqligu ku filan yahay oo cilmigan samaawigaa uu ka maarmayo, Ilaahay uma keeneenba, rusushana muu soo direen, waxyiganna muu soo dejiyeenba. Laakiin caqligan Ilaahii abuuray ayaa wuxuu og yahay waxa kabaya ee qurxinaya ee jihaynaya inuu yahay cilmigan samaawiga ah. Waa arrin dhaba wey.
Cuquusha maanta cilmigaa samaawigaa weyday waa cajiib. Nin baa wuxuu ihi qolyahan maadiga aada ugu talax tegaya, muddaan maadiga baranaya buui, oo nin dictoor ah oo baaxitha ayaan buugaagta daba sidi jiray buui. Waa dadkeena dabadaha ku nool, buugaagtaasaan daba sidaayo, dee khibraddiisaan ka faa'idaysanayaa. 60 sannadood buu isagu waxaan kusoo dhex jiray, anna PhD dii baan wadaayo, baxigii baan la wadaa. Cishadii dambuun baa sidaan u daba socday ninkaa ugu daba go'ay, macaa salaaddii uga tegey ayuun baan arkay buu ihi ninkii oo intuu xamaamkii ka soo baxay dabadiisa waraaqo miidhan ku nabay, oo show saxaradii ayuu si uu nigiskiiyo waxooga yara hagaajiye waraaquunbuu ku nabo uu la soo kacay. Dabeetana saasaanu eego, waxaan ihi ninkaa dabadiisa hagaajin kari waaye, wallaahi inaanu cilmigaaga iyo dhaqankaaga hagaajinayn. Maalintii baan ka soo dhoofay buu bui, kani waxba yuu kuu sheegin, waxna hala baxsiinoo waan iskaga imid buu. Waxaynu uga daliishanaynaa caqliyaddu hadday cilmi weydo waxay u celinaysaa saa Ilaahay uu ka warramayo: wamathalu aladiina kafaruu kamathali aladii yanciq. Markaa mudaaf baa lasoo qadaraya si ay mushabaha iyo mushabahu bihigu isu qabtaan. Wamathalu daaci aladiina kafaruu, kuwa gaalada ka u yeedhaya, gaalada ka u gacan haadinayaa, ka mathali ladii, qofkii oo kalu la mid yahay, yanciqu u baaqaya, bimaa laa yasmac, xoolo aan maqlayn. Marka waxaa laysku shabahayaa ka xoolaha u yeedhaya ee geela u yeedhaya iyo ka gaalka u yeedhaya, labadaa isshabahaya waa labadaa. Ilaa ducaaan wa nidaa'an. Bal neefka xoolaha dee marka loo baaqo labadaasunbuu fahmaa dhawaaq, laakiin ma garanayo ereyada macnahooda. Neefka xoolihii codka bowbowgiisuu maqlaya. Sumun bukmun cumyun fahum laa yacqiluun. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii Ilaahay rumeeyow, kuluu cuna min ayibaati maa rasaqnaakum, wixii aanu idin siinay kiisa wanaagsan. Washkuruu lilaahi, Ilaahay u mahadnaqa, in kuntum haddaad tihiin iyaahu tacbuduun, keligii kuwa caabudaya. Inamaa xarama calaykum, Ilaahay wuxuu idinka xaaraantinimeeyu, idinka mamnuucu, idiin diiday almeytata, baktiga, waddama, dhiigga, wa laxma alkhinsiiri, iyo hilibka doofaarka, wamaa shayna wuu idiin diiday uhilla bihi, lagu gowracay ama loogu dhawaaqay, ligayr illaahi, cid aan Ilaahay ahayn magaciisa lagu gowracay. Faman idura, cidda loo dhibaato geliye u baahata, hayra baaqin walaa caadi, isagoo aan labadaa midna ahayn oon xadgudbaynin qofka u baahda, falaa ifma calayhi, dembi dushiisa ma saarna. Ina Allaha gafuuru raxiim, Ilaahay baa dembiga dhaafo oo naxariista subxaanahu wa tacaala. Mar kaleu Ilaahay ku soo noqday oo uu inagu soo celiyey inuu inagala hadlo. Kolkii hore dadkao dhan bay ahayd, si gaara awliyadiisa islaamee ashahaadanaya ayaa Ilaahay wuxuu kala hadlay waxa la yidhaahdo xalaasha cunideeda iyo xaaraanta iska daynteeda. Waxa markaa ay noqotay kuluu min ayibaati maa rasaqnaakum, waxaanu idinku arsaaqnay kiisa dayibka ah cuna. Marka mintu ma bayaaniya ma tabciidiya, laba macnay kala bixinaysa. Haddii la yidhaahdo waa tabciidiya, macnaheedu waxa weeye waxaan idinku arsaaqay ka xalaashaa cuna. Labadaba markaa inuu Ilaahay ku arsaaqay dadka ayaa ay u muuqanaysa, oo kan xaaraanta ah iyo ka xalaashaa labaduba dee haddaad cunto calafun bay noqotay hore lagugu sii qoray hadda, laakiin ikhtiyaarkaad leedahay. Culimada qayb ka mida waxay door bidaan mintu bayaaniya inay noqoto, oo macnuhu uu yahay waxa aa cuntaan xalaasha uun cuna. Markaa wuxuu Ilaahay kuu ogol yahay waa xalaashaasuu kuu ogol yahay, xaaraantana wuu diiday. Xalaasha Ilaahay wuu kugu arsaaqay, adigu maad keensanin, manaad abuuranin, manaad samaysanin, anaa kugu arsaaqay buu leeyahy. Anaaba ku siiyo kuu diyaariye, kaasun baan kuu fasaxay, xalaasha cun. Kuluu min ayibaati maa rasaqnaa. Maxaa daba yaalla marka? Washkuruu lilaah, Ilaahay u mahadnaqa. Ilaahay mahadnaqa loo mahadnaqa ee waxaad cuntay loogu mahadnaqaa wuu siyaadiyaa. Waa nicmadana kuu diyaariye dabarkeedu waa shukrigiiyo mahadnaqa. Nicmada dabarkeedu waa mahadnaqa. Nicmadu way duushaa haddii Ilaahay loogu mahadnaqi waayo. Lain shakartum laasiidanakum, haddaa mahadnaqdaan waan kordhin. Tii horena waad xidho, waad joojisay, waana laguu kordhiyey. Walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Haddaad nicmadii dafirtaad Ilaahay ku gacan saydhaad ood noqoto mid nicmadii Ilaahay xadayoo kale, Haddaad nicmada Ilaahay ku mahadnaqi weydo, waxaa lagu tixgelin inaad tahay nicmada Ilaahay mid xaday oo kale. Kolkaana abaalmarintaadu waa cadaab. Cadaabkana abaaraha ka mid ah oo faqrigaa ka mid ah iyo cuqubooyinka ay wataan. Waxyaabaha dadkii loo laga xaaraantinimeeyey baa Ilaahay uu sheegay: xalaasha cunoo, xaaraantuna waa tana iska daaya. Marka xaaraanta noocyadan leh, Carabtii Qur-aanku uu ku soo degay, Nebi Maxamed uu ka soo dhex baxay calayhi salaatu wasalaam, way isticmaali jireen arrimahan oo dhan. Waxaa ka mid a baktiga, dhiigga, doofaarka, waxa sanamka loo gowraco. Afartaasiba xaaraamahay ka mid ahaayeen. Waxay odhan jireen baktigaaba ka wanaagsan birsolka, kan la gowracay baktigaa ka fiicanoo waa la falsafadaynaya. Bir waxa bir Ilaahay baa, mindi Ilaahay oo dahabiya ayaa hoosta ugu jirto gowracday bay odhan jireen. Kana bani aadamkaaba kirkiray ama isku daya inuu gowraco, ka Ilaahay gowracay ee mindida qarsooni ku jirto ayaa ka macaan bay odhan jireen kan kale. Malaakata halka shaydaanku erayadu u laqimo bale. Waxaa kale isticmaali jireen waxa la yidhaahdo dhiigga. Neefku isagoo iska nool ayaa mataqaanaa baasha huryada la yidhaha. Huryadu dee geela iyo xoolahaba dushun bay ka daloolisa, halkaase ka jaqaysa, iyo shilinta iyo intay ka taagaan kuruskaa ama meelahan dhiigguu ka soo boodaya ayuu cabbaya dhiigga. Kadibna neefkuu iska dhaqaajinaya ama dhiig joojin buu dee u samaynaya. Doofaarkuna saasuu ahaado. Dee imika wa inaga arkayno, dee ariga gaalka wey doofaarku. Dadkeenni waxay ka qaylinayaan supermarketkan joogo doofaar baa lagu iibiyaa, maxaan ka yeelaa? Dee kala dheeg, haddaanad kala dheegi karayna iskaga tag. Doofaarkii sidaa imika ay u wadaan bay berigaana u wadi jireen. Iyo sanamka, sanam baa lagu gowraci jiray. Qaar waxay u gowracayaan Ciise, qaar kale waxay u gowracayaan sanamyaasha. Xoolaha marka la gowracaya waa in sanamka hortiisa lagu gowracaa, kadibna la yidhaahdaa noo barakee. Hadda waa bahal qoriyo ay gacanta ku qoreen, halkaa iska fadhiya. Bani aadamku markuu lumo caqli xumadiisa, looxay qoreen, weliba mid addooni soo qoray oo halkan indha buurbuuran oo yaalla, ayaa neefkii magaciisii lagu gowracaya. Waxaa la leeyahay barakee. Haddaba Ilaahayna uu ka jawaabay, wuxu lan yanaala Allaha luxuumuha walaa dimaa'uha walaakin yanaaluhu taqwa minkum. Ilaahay hawla imanina neefka dhiiggiisa iyo hilibkiisa, Alla kacabsi ula kaalaya. Sidaasa xaalkooda. Marka waxaa isweydiin leh lafdiga inamaa yufiidu alxasr, wuxuu faa'iideeya qasri iyo xasri, koobid. Miyaanu macnuhu noqonayn Ilaahay wuxuu idinka xaaraantinimeeyey keliya afartan shay? Xaaraantu ma afartan shay unbaa? Maya, way ka badantao. Dee Qur-aanka iyo xadiidkuba xaaraamo badan oo kale ay sheegeen oon afartan ahayn. Lidalik baa culamaa lbalaaqa ay yidhahdaan hada alqasru aw alxasru nisbiyun aw idaafiyun walaysa xaqiiqiyan. Dhinac walba xasrigu kuma jahaysna ee wuxuu ku jahaysan yahay nimankii sababta aayaddu ay ku soo degtay ay ahayd. Marka waxa weeye macnuhu xaaraan oo dhan baa intan ku kooban maaha, ee waxa weeye idinku kaa xaaraantinimayseen xaaraan ma ahee, xaaraantu waa tan. Ile iyagu waxay yidhahaan kaasaa xaaraana, kaasaa xalaalihii Ilaahay bay xaaraameeyeen, kaa ma geyno oo kaa ma geyno oo kaa ma geyno. Suuratulancaam akhri dee, intaasoo xalaala bay xaaraantinimeeyeen. Marka halka loo nisbaynayo qasriga ama xasriga waxa weeye kii naasi xaaraan maahee, inama kanun baaba xaaraana idinku wadaan. Ka a xaaraantinimayseenna waa xalaal, kan a xalaalaysateen waa xaaraanti. Xaggaasuu ku jahaysan yahay, dhan walba maaha. Almeyt arrimahan marka la eego waxay isugu jiraan qaarna caafimaad darre waxay ku yihiin jidhka, qaarna caafimaad darre waxay ku yihiin caqiidada. Labadaasay isugu jiraan. Baktigii iyo bahalkii kale, dhiiggii, doofaarkii waa arrimi caafimaadka wuxu dhimayey. Kan neefkan loo gowracaya sanamkana caqiidadu dhaawac ku yihi. Diinteennuna waxay u timi inay ilaaliso shanta arrimood ay u muhiimsan yihiin: caqliga iyo caqiidada iyo caafimaadka. Intiiba arrimahana way dhaawacayaan. Kol haddii waxaa cidaan Ilaahay ahayn wixii loo gowracay aada cunto, caqiidada caafimaadkeeda wuu dhintay. Markaa qofkii si uu ruuxdii iyo jidhkii iyo caqligii iyo caafimaadkii ugu wada noolaadaan, xaaraantaasuu Ilaahay u diiday. Ilaahay subxaana wa tacaala addoommaha dee wuxuu la doonayaa naxariis iyo nolol. Hadday duruufi timaaddo oo dhibaata ay timaaddo oo gaajo ay timaaddo oo qofkii uu dhimanayo, shantan arrimoodna meesha ay yaallaana xaaraamaha ah wuu iska isticmaali karaya. Ilaahay xaaraantinimeeyaa u xalaaleeyey.
Oo qaacida halkan inooga soo baxda, ina ataxliila wataxriima xaqu lilaahi tacaala. Xalaalaynta iyo xaaraantinimaynta xaq Ilaahay leeyahy. Madaxweynena male, golayaashuna male, salaadiintuna male, wadaadna male. Waxaasi waa xalaal, waxaasina waa xaraam, waa xaq Ilaahay u leeyahy. Walaa taquluu lima tasifu alsinatkum alkadib hada xalaalu wahada xaraam litaftaruu cala Allahi alkadib. Been Ilaahay ha ku abuuranine, xalaalaynta iyo xaaraantinimaynta Ilaahay u daaya. Ilaahay afartankaa xaaraantinimeeyun baa wuxuu ku yidhi: faman idura kayra baaqin walaa caadi falaa ima calay. Qofka u baahda ee dhibaata ku dhacdo ee afartan iska cuno xaaraamood waa u xalaal. Noloshuu ku dadaalaya Islaamku inuu qofku noolaado. Marka labaduba dee waa qiro sabciya, faman udura iyo faman idura bikasri nuuni wa damiha. Marka waxaa tan la yidhaahdaa qaacida ka soo baxda, ina adaruurata tubiixu lmaxduur, baahidu xaaraantay xalaalaysaa. Qaacido kaluu markaa Ilaahay kusii lifaaqay oo ah wa ina adaruurata tuqadaru biqadariha. Baahidaasi lagu yidhi iskama soconaysee inteedaa lagu xadidaya, hayra baaqin walaa caadi. Labadaasi culimmadu waxay ku macnaynayaan baaqigu waxa weeye qof iyadoo oon baahiibo weli qabanin baktigii ku bilaabay, waa baaqi. Wuu iska dalbaday uun, afartan unbuu iska akalay, uu iska cunay, ilbaxnimo raadis bahaada ama qaar cunayu dee la hafay, uu la cunay, uu yihi: miyaa wadaysan anna laydinla waday? Waa baaqi. Caadiguna waxa weeye intii la yidhi ka cun buu ka badiyey. Bahashu maanta ma xalaal baa? Baktigii afartan arrimood soo maanta xalaal maaha, inoo miisa buuri, kana dherga kaydna ka dhiga oo kaydna inooga dhiga. Labadaa lagama dhigaya, waad ka gaajo beelaysa, naftaa ku haysee dee wixiina waa tan bereeriya kumeelgaadhe, ka gaajo beelo, hana ka dibirin, sahayna ha ka qaadanin, iska ilaali tacadiga. Marka baaqin walaa caadi. Qolyaha qaarkoodna waxay ku macnaynayaan hayra baaqin waa midaan ka mid ahayn buqaadda muslimka ka goostae bur caddaynaya, walaa caadinna aan ahaynoo mid xadgudbaya oo isaguna safarkiisu caasi yahay. Waa dembiile xagga safarka dembi ku jira maaha, ummaddii islaamkana mid ku fallaagoobay oo bur caddaynaya maaha. Ila waxa weeyaan waa qofkaas mar hadduu caasi yahay isaga badbaadada kuma jire, dee ummaddiibuu lugta goynaya, isagu horaha ka sii dhinto, kolleyba waa la dili lahaa, gaaja ha disho, kaa lama badbaadinayo, qiil ma haysta kaasi. Labadaa macneba waa lagu macneeyey. Marka addaruuratu tubiixu lmaxduur walaakina adaruurata tuqadaru biqadariha, labadaa qaacida isa saaran. Waxay culimmadu leeyihiin kol haddii arrintii dee cunnada iyo gaajada laga hadlay, tii caafimaadkuna waa la mid. Xaaraamahan arrin caafimaad haddii loogu baahdo oo qofka noloshiisii tegayso, sidan gaajada loogu badbaadinayo waa loogu badbaadin karaa, laakiin waa inaan badiil jirin, wax kaloo loogu bedelo waa in la xaqiijiyaa oo cid dhakhtarahoo lagu kalsoon yahay ay caddaysaa shaygan inuu caafimaadka qofka wax ka tarayo, badiilna aanu jirin wax kaloo lagu bedelo xalaala. Faman idura kayra baaqin walaa caadin falaa ima calayhi ina Allaha gafuuru raxiim. Idan nasku wuxuu inooga digayaa cunitaanka xaaraamta. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ummadda uu la hadlayo wuxuu ihi: Ilaahay wuxuu idiin qoray arsaaqadiina. Xadiidka Bazaar baa wariyey, waana saxiix. Ilaahay ka cabsada oo arsaaqadiina xalaal ku raadsada. Waxaan la idhaahdo xaaraamtoo la cunaa dee aakhiru zamaanka waa dhib ummadda ku badanaya. Xadiidkii Abi Hureyra warinaya, Bukhaari ku sugnaa, nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: aakhiru zamaanka waxaa iman doona wakti oo qofku aanu u aaba yeelayn xooluhu qaadanaya ma xalaalba mise waa xaraam, waaba lagula yaabaya aba. Haddaad iminka tiraahda ma iska dayso waa xaraam, dad badan baa waxay ku odhanaya xaaraantu maxay ahayd? Ya iminkaa baan fursad helay, jaanisku hadduu jiraaba ayay ku leeyihin. Marka fitnada aakhiru zamaanka dadka ku dhacaysa ayay ka mid tahay macaansiga xaaraantu. Markaa xaaraantu cuqubooyinkay leedahay waxaa ka mid a ducadii oo qofkii aan laga aqbalin. Xadiidkii waad haysaa uu nabigu uri sidee ducada looga aqbalaya qofkii xaaraanta ku xeernay. Waxaa ka mid a camalkii saalix ahaa oo aan laga aqbalin. Sadaqada wuxuu Ilaahay aqbalaa, Ilaahay waa dayibo, wixii dayibunbuu aqbalaa. Sadaqo iyo deeq laga keenay xaaraanna Ilaahay ma aqbalo. Waxay ka mid tahay asbaabta keenta cadaabalqabriga.
Rasuulka waxaa la tusiyey sala allahu calayh wasalam habeen habeenada ka midoo la dheelmiyey webi dhiiga nin dhex taagan oo dhagax lagu garaacayo. Malaa'igtu waxay u sheegeen kii riba cunaha inuu yahay, baasha ribadee la macaansadee la iska dayn kari laaya. Waxay ka kaxaysaa xaaraanta xoolaha la hayo barakada. Labada qofee wax kala iibsanaya hadday run sheegaan, xaqiiqadana caddeeyaan, Ilaahay wuu u barakeeyaa beecooda. Haddii ay wax qarqariyaanna, muxiqat barakatu baycihima, iibkoodaaba barakada waa laga qaadaa, ila mid baa xaaraan isticmaalaya. Khaatumadana Ilaahay waa ku xumeeya, oo khaatumada wuu seegayaa qofku haddii uu xaaraan cun yahay, waana shahaado, markaasuu bartiraynaya, wuu gaagaalaynaya. Waxa ay dishaa nafta, caafimaadka iyo caruurta intaba. Ninkii gabiye wuxuu uhi: cuquba halkii lagu galay caw ku hurudaa, carruurtay ka laysaa kii caana baaslamay. Xaggan uu ku gurayaa, dadku ka qarinayaayo cudur unbuu Ilahay, farmasi unbuu taagnaanaya iyo dhakhtar, farmasi iyo dhakhtar unbuu taagnaanaya. Isaga iyo habartiisa iyo ciyaalkiisu way sii socdaan, way soo socdaan, go-an baab bay ku jiraan. Ina rabbaka labilmirsaad, Ilaahay dhabagal buu kugu jiraa. Adigu waa daldalaysa xaaraanto iskama arkayside, Ilaahayna wuu ku daba taagan yahay. Ina rabbaka labilmirsaad. Mirsaadku waxa weye Ilaahay oo ku arkaya, ku eegaya oo ku ilaalinayo, adigu aanad ogeyn, iska ilaalinaynin. Marka caruurtii iyo iyagoo laga yaabo caruurtuna inay ku kalifaan iyo reerku, inamaa amwaalukum waawlaadukum fitna wallaahu cindahu ajrun cadiim. Intuu leeyahy balqani ka dhigo oo dhaxal uga tago oo dadka la tartamo kan yeel, ayuu rasaynayaa bahashi oo daalo laho, dunyo laho, kan laho. Dabeedna markaasi xagga dambe isaga lagu bukaasayaa. Almuhim, wakhtiyadan dambena saa hore aynu sheegnay waa fitno aada u badan. Marka in laga feejignaado oo qofkuna uu ku xisaabtamo xalaasha inuu ku dadaalo si uu u badbaadi karo adduun iyo aakhiraba. Wahada ma aquluhu astaqfir allah, wallahu subxaana wa tacala aclam.